Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa, haddii uu Rabi qadaro, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee muddooyinka u dambeysayba abaabulka ka dhankaha maamulka deegaanka halkaasi ka waday oo warqad dacwadeed ah u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Wargeyska The Reporter ee markaasi ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu qoray qoraal dheer oo markaasi odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka iyo weliba haldoorka deegaanka Soomaalida ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya kaga codsanayaan in si deg deg ah loo farageliyo maamulka deegaanka Soomaalida oo markaasi tacaddi kala duwan dadka shacabka kula kacaya. Haddaba daawadayaal, waxaynu wada akhrin doonaa oo aynu eegi doonaa wargeyska The Reporter oo markaasi warbixin dheer markaasi ka diyaariyey ama soo gudbiyey galdacwadeed odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida u dhashay ee magaalada Addis Ababa ku sugan ay markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa weli kama uusan soo jawaabin sida warbixintani ku xusan aynu hellay. Haddaba aynu wada eegno. Waxaa lagu yidhi wargeyska The Reporter: kooxo ka kooban odayaal, culimo iyo hogaamiyaal rayid ahaa oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dacwad qoraal ahaa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ka codsanaya in dowladda federaalka ay faragelin deg deg ah ku samayso si loo badbaadiyo waxa ay ku sheegeen burbur buuxa oo maamulka ah oo maamulka ka jira xukunka ee markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dacwaddan oo ka kooban 8 bog laguna helay wargeyska The Reporter ayaa la yidhi ayaa lagu eedeeyey maamulka gobolka inuu ku lug leeyahay musuq maasuq baahsan, kala wareejin lacago sharci darro aha, eex qabiil iyo khataro amni oo sii kordhaya. Waxaa qoray in ka badan 20 iyo dhowr qof oo ay ku jiraan madax dhaqameedyo, culimaadiimeed iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka deegaanka Soomaalida. Waxaana la gudbiyey 28-dii bishii Luulyo ee hadda aan ka soo gudubnay. Eedeymaha ku qoran warqadda ayaa tilmaamaya in uu jiro burbur isku dubaridan oo ku dhacay maamulka, shacabka, hay-adaha sharci fulinta iyo nidaamka nabad ilaalinta, iyada oo lagu eedeeyey madaxda gobolka in ay danahooda shakhsiga ah ka hormariyaan danaha dadka shacabka. Musuq maasuq baahsan. Eedda ugu weyn waxa ay tahay in maamulka gobolka uu ku lug leeyahay musuq maasuq baahsan. Qoraaga dacwadda ayaa sheegay in in ka badan 150 mashruuc oo kaabayaasha bulshada ah sida ceelbiyoodyada, xarumaha beeraha iyo adeegyada kale la joojiyey, inkasta oo lacagihii qandaraaskaas horay loo bixiyey. Waxaa tusaale ahaan lagu xusay mashruuca biyaha ee magaalada Qabri Dahare oo lagu sheegay in lagu lumiyey in ka badan 300 milyan oo bir, balse la joojiyey. Sidoo kale mashruucyo biyogelin ah oo ka socda Jigjiga iyo Baarey, in ka badan 30 mashruuc oo kaydinta roobka ah iyo shan xarumood oo farsamaynta wax soo saarka beeraha ayaa lagu sheegay in halkaas ay ku istaageen, iyadoo lacagihii loo qoondeeyey horay loo sii bixiyey. Warqaddu waxa ay ku eedaysay in la'aanta kormeerka qandaraasyada, eexda qabiilka ee loo adeegsado doorashada qandaraaslayaasha iyo madax bannaanida la'aanta xafiiska hubanti xisaabaadka ay suurto geliyeen musuq maasuqaas. Lacag sharci darro ah oo dibadda loo dhoofiyo. Dacwaddu waxa ay ku eedaysay saraakiil sare oo gobolka ah iyo ganacsato xiriir dhow la leh in ay ku lug leeyihiin kala wareejin lacageed oo sharci darro ah, iyagoo adeegsanaya magaalada Togwajaale oo ah isgoyska ugu weyn ee badeecadaha ka soo gala Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera. Lacagahaas ayaa lagu sheegay in loo bedelo maalgashi hanti maguurto ah, hoteelo iyo ganacsiyaal ku yaala dalalka dibadda ah sida Kenya, Imaaraadka Carabta, Kanada iyo weliba Turkiga. Haddaba qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: waxaa lagu eedeeyey in xafiiska madaxa brotokoolka madaxweynaha.
Iyo shaqaalaha xafiiska maaliyadda ay leeyihiin akoonno bangi oo qarsoon oo ay ku wareejiyaan lacagaha horumarinta gobolka lana gashado markaasi ee dibadda. Qabiil, eex iyo hubayn dadweyne. Qoraalka dacwadda ah ayaa sidoo kale ku eedeeyey maamulka gobolka in uu hub u qaybiyo qabiilo gaar aha, halka uu kuwa kale ka reebay, taasoo sii hurisay colaado qabiil iyo rabshado. Waxaa lagu sheegay in tani ay keentay dagaallo culus oo ka dhaca Wardheer, Birqood, Mooyaale iyo Shilaabo, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey maamulka inuu dhaawacay dadaaladii nabadeynta ee u dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo Canfarta, islamarkaana dib u huriyey khilaafaad xuduudada markaasi ku saabsan oo horay u qaboobaa si loo gaaro ujeedooyin siyaasadeed, ayaa lagu yidhi. Khatarta Al-Shabaab. Warqaddu waxa ay ka digtay khataraha dibadda, iyada oo sheegtay in la'aanta feejignaanta iyo daciifnimada maamulka xuduudaha ay suurto gelisay in dagaalyahano Al-Shabaab ah ay gudaha u soo galaan Itoobiya. Waxaa lagu eedeeyey maamulka in uu dayacay ammaankii guud ee qaranka. Caburin iyo xadhig siyaasadeed. Waxaa lagu eedeeyey maamulka inuu adeegsaday ciidamada ammaanka si loo caburiyo mucaaradka, dhallinyarada iyo bulshada rayidka ah, iyada oo dadka qaar la xiro, la jir dilo, lana bahdilo halkii la siin lahaa xal siyaasadeed ama maamul saxa. Jawaabta maamulka. Maxamed Aadan oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ee maamulka gobolka ayaa ku tilmaamay eedeymaha dacwadda kuwa siyaasadeysan oo been ah. Waxa uu sheegay in kuwa dacwadda qoray ay yihiin shakhsiyaad dana gaar ah leh, isla markaana xidhiidh la leh mucaaradka, isaga oo ku dooday in ay ka fog yihiin matalaadda rabitaanka shacabka deegaanka Soomaalida. Maxamed Aadan waxa uu beeniyey jiritaanka eex qabiil ama hubayn beeleed, wuxuuna ku adkaystay in dadka deegaanka ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen isbeddelka maamulka deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kale sheegay in xuduudaha hadda ay ammaan yihiin, ciidankuna ay joogaan, islamarkaana aysan jirin khatar Al-Shabaab oo hadda taaga. Gunaanad, dacwaddu waxay ugu baaqday dowladda federaalka in ay si deg deg ah u farageliso maamulka gobolka, lana bedelo shakhsiyaadka ugu sarreeya maamulka. Ilaa waqtiga wargeyska la daabacay, xafiiska ra-iisul wasaaraha weli kama uusan soo jawaabin ama wax jawaab ahaa ee markaasi ku saabsan dacwaddani odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka ay u gudbiyeen ma jirto. Haddaba warqadani dacwadda ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey waxay u badan tahay ama la rajaynayaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo jawaabi doonaan, isla markaana jawaabahaasi ay noqon doonaan kuwo lagu qanco ama waxay noqon doonaan kuwo isbeddel u horseeda. Waxaad xusid mudan, daawadayaal, in toddobaadyadii lasoo dhaafayba si weyn markaasi loo karkarinayay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidii uu isbeddel u dhici lahaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo ugaasyada deegaanka ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan markaasi ku qabanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka waxay hadda ka wada xaajoonayaan qaabkii loo bedeli lahaa maamulka hadda jira, isla markaana ee waxgaradka deegaanka waxay codsanayaan in laga aqbalo codsiyada markaasi ay sida joogtadaha ama maalinlaha ugu gudbinayaan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.